Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waa run, bilooyin kadib waa soo laabanay Buur Hakaba ayaan kusoo laabanay sababo jira awgood iyo maamulkii halgankii dheeraa iyo nafhurnimada lahaa oo dhiiggeena u shubnay oon ka waynay ixtiraam iyo xuquuqdii aan ku lahayn ka degmo ahaan iyo maaragta guud ahaanba. Markaan aragnay ixtiraam daradiisa iyo bahdiraadiisa, waxaan iska goosanay inaan deegaankeena dib ugu soo noqono oo wada tashi sameyno anagoo wax dhibaataa wadanin. Marka sida la wada ogsoon yahay, degmada Buur Hakaba dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu weyn yahay fikirkeeda markay socodsiin weysay oo Jubbaland iyo meel walba ka rabtay ay kusoo jabtay, waxay ahayd degmada ugu horeysay weliba Koonfur Galbeedna ay isqabteen, hawadana laga xirtay, meel ay maaragta wax marsiyaan ay waayeen. Gudoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe xataa hawada laga soo oo Baydhabo lagu soo celiyey. Annaga waxaan goosanay inaan garab istaagno dowladda Soomaaliyeed oo doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah dalkan hadday suurtagelayso si ay maaragta u qabsoonto yaan maaragta goosanay inaan naf iyo maalba aan la garab istaagno. Waxaan u furnay eelboor, waxaan u fidinay gogol, waxaan soo dhaweynay ciidamadii laga soo daabulay ilaa iyo Hudur ilaa iyo Muqdisho. Waxaan soo dhaweynay saraakiil, xildhibaano, wasiire heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Dhammaantood markay hubkoodii iyo saanadoodii iyo waxay ku dagaalgeli lahaayeen ay dhammaystirmeen oo waa la duuli karaa maanta la dhahay baan dhaqaaqnay. Maamulka degmada iyo aniga waxaan ka mid ahay dadkii guryahoodii uga baxay saraakiisha meesha imaanaysay oo qalbi wanaag kusoo dhaweynayay oo maaragta ay jaabkoodii iyo koonadooda u furay. Wax markaas anaga gorgortan ah oo dowladda Soomaaliyeed aan la galnay, xitaa wax kale iska dhaafa, darajo mana siinaysaa idaan dhahnay ma jirin, maadaama ay dhibaataysnaayeen ay meel ay wax mariyaan ay waayeen. Waxaan u garab istaagnay si Soomaalinimo oo wadaninimo ah, oo haddii ay wax samata baxayaan oo sida maaragta la rabo ay wax noqonayaan, sidaa darteed yaan u garab istaagnay. Ugu dambeyn marka wax walba ay dhammaystirmeen waa la dhaqaaqay. Dadkii waxaan ka mid ahaa ugu horreeyey halkaan ka dhaqaaqay 60 kilomitir, hal daqiiqa ani gaari ma fuulin. Waxaa ila soo hadlayay mar walba dad kirbiye iyo taangiye aan habad karin saaran ku dhex jira yaa miinabaar u ahay. Meeshaan maro oon ka hubiy yay soo maraayeen. Saraakiil badanaa ka markhaatay, xildhibaanadii iyo wasiiradii nala socday kamid yihiin. Intaan marnay, intaan marnay, intaan soo marnay, inta soo mara yaan dhahaynay. Khasaarada ugu weyn qofkay ku dhacday, sarkaalkay ku dhacday anigu ahaa. Gurigeyga markaan ka baxay 20 daqiiqa anoo ka maqnayn, waxaa nala qaraxday miino. Waxaa layga dilay ninkii xoghaynta ii ahaa iyo wiil aan abti u ahaa iyo wiil kaloo shacab ah oo biyo noo waday yaa ku dhintay. 20 daqiiqa anagoo magaalada ka maqnayn oo 15 kilomitir xitaa gaarin. Khasaaradii igu horreysay oo iga xanuunka badneed ay ahayd. Waa laga gudbay, habeenkii dhexdaan seexnay, waa kasii gudubnay. Doynuunay waxaa noogu qabsaday dagaal. Qofka ugu horreeyey ee dagaalkaas safka koowaad ku jiray anuu ahaa. Safka horaan ka dagaalamaynay. Magaalada markaan qabanay ee gaadiidka dowladda iyo ciidamadeeda soo galeen, waxaa laiga dilay 8 qof. Waxaa laiga furtay 2 qori oo beeki ama iyo maxay ahayd 7 qori oo AK ah oo tolkaygu leeyahay oo wax ay qaaraan iska aruuriyeen ay kusoo gadeen oo aniga aan ka mas-uul ahaa oon soo qaaday. Waa ka gudubnay dagaalkaas. Ilaahay annaga inteena kale waana badbaadiyey, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waa ku dhinteen.
Waa laga gudbay. Habeenkii Baydhabo aan seexnay agteeda. Subaxii waa galnay xilli 5 saac ah weerarka. Jidda horaan ku jiray gacanka maaragta meesha aan dhaho hala soo maro ayaa lasoo maraayay. Magaalada meesha biyaha ay maraan Abow Asharow godkaas yaan habadda isugu bilownay nimankii naga horreeyey. Ilaa aan Ragaduud aan tago habada ay ugu socotay. Iyadoo weliba taangiyada dowladda laga ilaalinayo in safka hore la keeno. Meeshaan marna inta badan soo maraayeen. Intaan maray, intaan gaaray, intaan waa duuban yahay codkaas, waa la hayaa. Alxamdulilah, ragna waa noogu dhintay, ragna waa noogu dhaawacmay dagaalkaas. Maalinkaas waxaa nagu bilowday waxaan fiicnayn. Ciidamada ugu horreeyey qaybta lixdanaad ay galeen SNA, boliis waxay galeen xerooyinkooda, nabad sugid waxay ku xaroodeen xeradooda, waxayna la socday maamulka nin walba xafiiskiisa iyo meelihiisa u galay. Siyaasiyadda madaxtooyaday ku xaroodeen. Ciidankii badbaadada la dhihi jiray oo Baydhabo hore ugu soo baxay nin walba gurigiisuu galay. Ururkii Buur Hakaba aan ka waday oo intaasoo dad ah oo hadda aan soo sheegnay ilaa 11 qof ka dhinteen oo intaasoo qori ah oo baakaamiya laga furtay oo dhaawaceena aan wadano, meel aan degnaan waynay. Xarun dowladda leedahay oo nala dejiyey ma jirin. Aniga waxaan kireystay guri lacag jaabkaygaan ku kireystay oo muraay dheer ay leedahay xildhibaan hadda ah, $500 bishii yaan guri ugu kireeyey. Raashinkoodii iyo waxa alla waxay u baahan yihiin jaabkayga inaan ka fangareeyo ay noqotay. Waa ka gudubnay muddo bil markaan ciidankii meesha ku hayay oo duruuftoodii iyo xaaladahoodii aan maaragta tabar u waayey, waxaan iska goostay inaan celiyo degmadoodii, aan ku celiyo Buur Hakaba. Waa diyaaraddii waxbaan raadsanay, diyaaraddii baan helnay. Subaxdii annagoo baxnay oo eelboorka tagnay, waxaa naga hor yimid Sheekh Aadan Madoobe oo markaas ololo doorasho ku jiray iyo Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaana laga dhigay dad oo iska carooday oo waqtigii maaragta loo baahnaay carada hataa aan la gaarin. Dhibaatada aniga gaarka ii ahayd iyaga ma ogeyn. Guddoomiyahana saas oo kale asaga intii la socotay asaa jaabkiisa guri kale u koreeyay. Sidoo kale Olomi dowladda hoose ah ciidan oo isagana staafkiisa iyo la socday guddoomiyaha isku meel deganaayeen. Wixii Buur Hakaba ka oo reer Buur Hakaba ahaayoo meesha tagay dhammaantood nin guri kireystay oo jaabkiisa saaran unbay ahaayeen. Intaas kadib Sheekh Aadan wax badanaa isla meel dhignay. Waxaan u sheegnay in dadkii iyo tolkii aan mas-uulka ka ahayn ay nagu dhegan yihiin oo hubkii la furtay shalay idinkaa mas-uulka ahaa ee dowladda horsocotaana keenana la dhahay, oo dowladdana waa inaga gacan dheer tahay, hataa ugu yaraan beekiyaamadii iyo baabuurtii ay naga guddo, caafiyaashii iyo hataa iyo mag dadkii dhintay magtoodaan rabnaa anaga ma dhihin, laakiin hubkii oo dadkan caanahoodii iyo balkii iyo boonshidii iyo ukunta ay qaraameen ay kusoo gateen, dowladda waa awoodaa in waxooda ay siiso. Laba beekiyaam bay ahaayeen. Waxaan maarata si oo kal iyo laaba ugu sheegnay wixii meesha ka jiray. Wuxuu naga ballan qaaday in waxaas la bixinayo maalinka oo maarata doorashadiisa ay dhacdo, haddii isaga oo la doorto inuu bixinayo lacag $100,000 ah oo Xasan Sheekh kasoo qaadayo, hubkaas iyo waxaas lagu bixinayo. Labadii baabuur oo markaas joogtayna waa ku mahadsan yahay oo lasoo gubay waa gaday. Kadib sheekha dhowr maalmood kadib waana soo diray. Xisbiga JSP Buur Hakaba dib uma joogo, waana meeshii uu ku dhashay. Hala gaara Buur Hakaba taga. Waxaan soo aadnay Buur Hakaba. Xisbiga JSP Buur Hakaba wuxuu ka helay ugu yaraan 10,200 oo cod. Waa degmada keliya oo Sheekh Aadan mar labaad badbaadisay bay ahayd.
Marka la guuleystay kadib waxaa la ii sheegay in la ii magacaabay xilka taliyaha birmidka. Cabasha aan muujiyey, waxaan u sheegay inaan birmidka hadda aniga aan u qalmin shaqo birmid ama maaragta meesha aysan ka jirin hadda maanta oo annaga aan qaban karno. Dad qaraaba oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo iyo kuwo kale oo siyaasiyiin ah baa igu dhegay. Waxaa la yidhi ilaa waa ilaa bilow waaye iska gal. Anoo u sheegaya daruufta meesha ka jirta. Xilkii diyaarada la ii soo diray, intaan diyaarad ka raacay oo Buur Hakaba ah, waxaan tagay magaaladii Baydhabo aheedan dib ugu laabtay. Markaan laabtay wax xarun dowladeed ah oon ciidamadii dejiyey waa waayey. 4 saac ayaan magaalada tagay, ilaa 6 saac ciidanka gaadiidka ii saarnaayeen oo guri raadinaya, mar xaafadaas tag, mar xaafadaas tag, mar xaafadaas tag. Guri markaan u kireeyey, alaabtii u dejiyey, dowladdii dhowr maraan u sheegay, Sheekh Aadanow, dee xarun dowladeed oo aan ku shaqeyno, hoteel qof seexanayo ciidan ma maamuli karee, magaaladan aniga deegaan kuma ihi. Xaruntii daraawiishtu deganaan jirtay hadda hala baneeyo aan degno. Bil iyo bar markaan marayno gurigii kiradiisana loogu dhegay yaan iskaga soo guuray. Waxaan soo degay jaamacadda oo ku taala Lugubaxsi. Kadib waxaa loo bedelay warkii qof iska carooday oo xanaaqay. Markii dambe dad baana kala dhex galay, Sheekh Aadankii aan iskugu tagnay. Sheekh Aadanow, waxaan dhahay 1000 jeer aan kuu sheegay inaad maaragta xaruntaas gacan ka geysato inaan helno. Ciidamada dhammaan qof xarumahooda ay degan yihiin, annaga wax xarun ma haysano. Xaruntii aan lahayn dad marti ah degan, hataa gees aan ka degno waa ku dhahay, waa diiday. Balse rabtaa inaan ciidan u maamulo oo xageen geeyaa guri kira ah, ciidan ma lagu maamuli karaa? Wuxuu dhahay arrintaas waa gar. Markii dambe xaruntii afarta qol nala ka siiyey, tiyaan sidii ku degnay. Dadku waxay u arkaayeen qof oo dowladdan iskaga xanaaqayo oo soo tutuugaysa, iskaga xanaaqayo soo tutuugaysa, laakiin wax hoose oo socday oo maanta rabo inay dadkana ogaadaan maaragta dadka inta badan ma la socon. Xaruntii markaan soo degnay Sheekh Aadan iyo intii maaragta markaas madaxtooyadii iyo haddana tii mar labaad oo maaragta in madaxtooyadii laga soo celiyo oo maaragta ihaanaysi badan iyo in maaragta xilkii annaga aan haynay oo asagaba iska tacbaanka ahaa, haddana intii oo maaragta ixtiraam ah oo mudnaa aan la siin. Waa ka hadlay, waa sheegay. Marka dadka waxay u egyihiin marka ay gacanka hadal baasha ay gaarto keliya inay ka jawaabayaan. Soomaalidu waxay dhahdaa war dowladeed warqada ku yaala sarkaalka wixiis abashadiisa inuu warqad kusoo qorto oo keeno loogu jawaabo, intaasaa muhiim ah. Sheekh Aadan waxaa kaloon u aragnay tolkii reer Buur Hakaba, dadkii reer Buur Hakaba degmadii soo dhaweysay oo markii hawada laga soo celiyey u xiilisay oo meelow ciidamo oo maaragta kusoo daabusho uu ku diyaar garoobo siisay, naf iyo maal la garab istaagtay. Wuxuu ka doorbiday dadkii shalay ka soo horjeeday, la dagaalamayay, eelboorka u diiday, aflagaadada u geystay, saraakiishii markaas shaqaynayay oo dhufeysiyada ugu tagnay oo ugu galnay oo magaalada la qabanay iyo maamulkoodii inuu naga doorbido. Xuquuqaan leenahay, xuquuqda aan leenahayna dhiigaan u shubnay, marna lagama maarmaan waa inaan helno. Cid aan ka yeeli doonana ma jirto, waxayna waa inaan helnaa. Sababtoo ah Aadan Madoobe asaga waa madaxweyne, taliyaha qaybta oo booliiska qabiilkiisu ka dhigtay.
Taliyaha CID da wuxuu ka dhigtay qabiilkiisa, taliyaha madaxtooyada wuxuu ka dhigtay qabiilkiisa, agaasimaha madaxtooyada wuxuu ku darsaday qabiilkiisa. Maxaa aniga kugu difaacaa? Maxaana kuula soo dhintay? Waxaaba laga yaabaa inaysan wax ka dhiman. Aniga 11 qof aa iga dhimatay habeenkii golaha wasiirada oo la magacaabayay oo magaalada lasoo weeraray, dhufiiska qofka lagu dilay ciidankaygu kamid ahaa. Maxaa marka adiga oo wax meel kastoo fiican aad u taagan tahay, maxaa anigana iga reebay? Ma iga badan tahay? Maxaa mase dowladnimo maahane? Waxa nin walba markuu joogo, waxaan shalay ka dagaalanay maa maantana joogaynaa? Shalay aniga walaalkay waxaan u dilay oo ula dagaalamay waxay ahayd naceeb qabiilkiisa iyo shakhsiyadiisa ma ahayn. Waxay ahayd waxaa waxbaa badsatay, wax iga sii. War dowladda aniga deegaana ahay, dowladda wax iga sii. Baydhaba hareeraheeda anaa degan, laga soo bilaabo Ileega, laga soo bilaabo Buur Hakaba soo mar ilaa Baydhabo ku tag, 30 kilomitir square degmada Baydhabo anaa degan. Oo qofkii shalay meesha joogay oo aad lahayd waa waxbaad qaladay, adigana meeshaa soo istaagtay. Maxaa intaasoo xil ah adiga ku siiyey? Maxaa aniga ii diiday? Aniga taliya birmed oon budget lahayn, oo ciidamadiisa xaquuq lahayn, oo xarumo la dega lahayn, meel walba oon deganahay militariga iga soo bursanayo. Makuudo anagaa iskale noogu guur, maanyafuulka anagaa iskale noogu guur. War waxaan dhahay intaan la kaftamay, war maa nagu kala darsataan oo nin walba meel walba ciidanka oo ciidamada degan yihiin, military hadday la degan yihiin ha lagu daro, boliis kuwa la degan ha lagu daro, anigana meesha ii dhow ha laygu daro, maadaama laga maarmay oo ciidankan loo baahnayn. Aadan Madoobe, waxa aad shalay diiday oo anigana diiday waxay ahayd sadbursi. Haddii sadbursi iyo xuquuq la'aan iskula joogaay, aniga Abdiasiis dadaan isku xignaa, walaalaan nahay, hataa isku saamiyaan nahay. Waxaan u dilay oo dowladnimadiisa u burburiyey naceeb ma ahayne, waxay ahayd waxaas waa isla leenahay iyo aniga keligeyga cunaa. Keligaa ma cuni kartid maanta adigana. Waxaa waaye haddii adiga cadaalad iyo dowladnimada sida aan u rabno oo Soomaalida Koonfur Galbeed degan ay u rabaan aadan u samayn karin, waxay noqonaysaa in meel la fadhiisto inta waxgaradka ah nin walba wuxuu leeyahay loo sheego. Markaas dowlad loo dhan yahay markaasay imaan kartaa. Niyow intaasaad leedihiin ood ku dhiminaysaan ood ku difaacaysaan. Aniga inaan dhaxanta kuu taagnaado oo hub gaara aan u leeyahay oo qaarna maaragta tolkeyga aan kasoo qaaday, qaarna aniga shakhsiyan u leeyahay aan kugu difaaco, dhalinyaro oo ehel iyo qaraabo ahaan aniga aan usoo ururiyay aan kugu difaaco oon xuquuq lahayn, saas ay tahayna aan tashkiilinayo maalinkaas waxbaa isbedelaya joog aan dhaho, adigana aad 100kii qofka qaraabada aheedeen madaxtooyada aad geysatay, maalinkaas bil kasta waxaad siinaysay $150. Kuwa aan xukumana dowladda 4 bilood meelahaas way ku dhowdahay, hal maray 100 100 dollar qaateen. Waxaa kaloo intaas dheer, 17kii waa la dagaalamay. Ciidamada qolo walba rasaastoodii iyo waxoodii saanadoodii meel bay u saarnaayeen oo istooradooday kasoo qaateen. Diyaarad rasaasa dowladda kusoo siisay. Shan jeeran saraakiishana kuu keenay, wasiirka amniga kuu keenay, aniga kuu imid. War maalin dagaal sii nimankan difaac ay ku jiraan. Hadda haddii lasoo weeraro hal hab rasaas ma haystaan. Say daraad u dagaalameen waaye. Waa ku fadhidaa, dadkaba ma aaminsanid rasaas suuq inay taala. Ma moogtahay adiga Cabdicasiis 7 sano wax ururinaya, wax yar kadibna waa meesha waa laga bixiyey. Wax la ururiyo bakhaar la dhigta intaasaa kuugu filan. Maanta haddii dagaal qof walba dagaal haddii uu soo wajaho, jaabkiisa uu isticmaalaa, wuxuu rabana waa gadan karaa, meeshuu rabana waa ku gaaraa. Wax dowlad laga qaaday ay rabta ma laha. Waxaan u aragnay waxaaga in wixii lagaa qaaday in adigu lagugu soo ridi doono aad u malaysay. Qof tan hadda ugu dambeysay oo aniga adiga aan kusoo kala tagnay, aniga sarkaal ahoo taliyihii birmadka dowladda Koonfur Galbeed aan ahay, xarumaha ciidamadeeda ay degan yihiin maqribkii aan soo kala tagnay, xarumihii inaan booqan doonaa intay degan tahay baa igu tiri.
Waxaan ku yiri maayafuulkan deganahay, ciidanka ay meeshay degan yihiin, taliskana Youth Cafe agteeda waaye meeshay daraawiishta deganaayeen. Dee waqti dagaalna waa lagu jiraa, ha isku fududaanina hadda, bal inta wax la kala hubsanayo meeshaada ku ekow, anoo adig kuu nahay. Waxay tiri xilligaana igu fiican, haddaan booqanaa, dhib ma laha, waa ku diyaarsanayaan ku dhahay. Xilli iima sheegin. Subaxdii waa soo baxay anoo xaruntii isaga soo socdo, war ii waa bahaynin, meel luuq ah oo wadadii xarunta u dhoweed anoo kusoo dhacaya oo meesha qori RPG a lagu soo qabtay. Istaag, intee u socotaa? War xaruntii ciidamada horteyda aan u socdaay, taliskii meeshii maayafuulkan u socdaay, maxaa isbedelay? Madaxweynaha xarunta ku jiray waxaa lalahay booqasho waaye. Oo xarunta aniga aan u taliyo ma madaxweynaha hadda ku jira? Haa. Oo idinkana qori waxa ay ugu haysaan ma madaxweynihii hadda ilaalinaysin? Haa. Haye, waa mahadsantihiin aan dhahay, waa soo laabtay. Aniga sarkaalaan ahay, xasaanadeyda haddii aanan ku shaqaynaynin waxaa iga roon inaan gurigeyga iska joogo, mana i qabato taasoo kale, mana kaa yeelayo adigana. Adiga hal maalin diyaarad lagugu celiya Koonfur Galbeed oo dhan u dumisay, kursigii aad ugu fadhidaa, maalin walba inaad qof bahdishay cidna kaama yeelaysa. In wax la wada qaybsadana waa ogolnahay, dowladnimadana in maaragta loo sinaadana waa rabnaa. Intaasoo dhibaato ah adoo sameeyey, haddana intaan magaalada gees istaagayna dagaalka uguma soo qaadin. Shalay anoo iska soo tagay oo gurigeyga usoo socda, hataa ciidan in la igu soo daba diray oo la igu soo daba rafaaday, ma aqaan wax la raadinayo. Aniga hubka aan wato anaa iska leh, hub shaksi iyo hub tolaad oo aan mas-uul ka ahay aan wadaa. Hal shaati aad leedahay haddaan wato sheeg, hadda waa kuusoo dhiibaa. Baabuurkoo dowladda leedahay aan wataa oon alaabka soo qaatay. Haddaad rabto meesha Itoobiyaankan ku geyna, aniga hadda baahidaas ima hayso. Iyo hal gacan oo qaybta lixdanaad laga leeyahay, waxa kale anaa wata. Dareeska ciidamada wata anaa u gatay, kabahooda anaa u gatay, hubka iyo rasaas waxa tol leeyahay waaye, waxa daruuftoodana jaabkeygaan ku halinayay. Dowladnimada hadda anaa kabay intaan kusoo jiray. Intaas haddii aad igu garan weyday oo ihaana iyo iska aamin bax iyo dadkii saraakiisha inaad kala fuquuqdo oo qof maaragta ay jeclaysi aad meesha la timaado, waxaas waxaan diidnay waaye. Waxaan shalay ka diidnayna maanta adiga lagaa yeeli maayo, waa lagaa diidaa. Xuquuqda aan leenahay haddaadan banaanka iska dhigin, shalay saan dhiigga ugu soo shubnay maantana waa ugu shubi karnaa. Laakiin weli waxaan kuu sheegaynaa si miir qaba inaa u xisaabtantid. Wasaarad aan xafiis lahayn oo wasiirka ku dhiban yahay oo guri u kireystay meel oo maaragta qofkii la geeyaba baabuurka shidaalka jaabkiisa maaragta ku gadanayo, meel kasta oo dowladnimada maaragta mashaariicdeeda kasoo baxaysayna in adeerka in abtiga inaad ku ubtid iyo qof adiga isleedahay waa maaragta isla shaqayn kartaan. Annagoo dhan waa kula shaqayn karnaa. Annaga dowladnimo u shaqaynayna maahane adiga kuma shaqaynayno. Annaga Koonfur Galbeed aan ilaashanaynaa, Koonfur Galbeed aan leenahay. Laakiinse waxa shalay la diiday, adigu diiday, anigu diiday, lagaama yeelayo. Tan kale oo dowladda federaalkana waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, lugahayga oo dhiigaya hataa waa aragtay, waana i garanaysaa. Cijiyahayga oo baxsan, lugahayga oo dhaawac oo dhiigaya, kab da'asa maahane kab kale aan gashan karin, waa aragtay. Waxaan kaa filaynay sidii adiga dadkii soo jabay oo Kulbiyow iyo Badhaadhe ka soo jabay aad u dalacsiisay oo darajo u siisay oo xuquuq ugu yeeshay inaad nooga yeeli doonto ayaan kaa filaynay. In maanta Buur Hakaba Shabaab la geeyey, Buur Hakaba kan la geeyey, waxyaaba aan loo joogin naloo soo maleego oo qolooyin noo soo maleegaan waxaan filaynay ma aha. Degmada Buur Hakaba shalay siday dowladnimada u garab taagneed bay maantana u garab taagan tahay. Xuquuqda ay leedahayna shalay dhiiggay u shubtay, hadday weysana wadadii ay ku heli lahayd ayada iyo aayaheeda raggii hadda joogaa ka tashanaya. Waxaan ku talinaynaa waxa la wada leeyahay qof ma qaadan karee, ha la kala qaybsado.
Dowladda federaalkana ciidamadan waa ciidamadii oo degmadan Buurhakaba joogo iyo saraakiishooda iyo maamulkooda. Haddii qof bini-aadina abaal loo galaayay, Madaxweyne Xasan Sheekh bay u galeen, asagoo Banaadir keliya kusoo haray bay faraj u fureen, dowlad goboleed dhan u fureen. Waxaa laga rabay maanta inuu naas nuujiyo, garab istaago, saraakiishooda ka warhayo, meeshoodii ku ilaashto. Anaga maalinkaas xaqaan la jirnaa, cid aan maaragta si gooniya u jecelnahay ma jirto. Xaqaan jecelnahay, dowladnimadaan jecelnahay, meesha aan joogno xuquuqdeena inaan ka helno. Ciddii oo dowladnimada ka hor imaadsanna gees cirif iyo cirif inaan dowladnimada u gurmanaan diyaar u nahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.